Walaalow, dee waad u jeedaan berihii muddooyinka u dambeeyey xaaladda Laascaanood ka socotay oo shacabka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay xasuuq ugu geysanayeen shacabkii deegaanadaas, gaar ahaan caasimadda Laascaanood ku noolaa, maamulka Hargeysa ee la baxay Somaliland. Dagaalkaasi runtii wuxuu u dhexeeyaa maamulka Hargeysa ee Somaliland iyo shacabka deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Shacabkaasoo raba in ay muddo dhowr iyo toban sano ah oo Somaliland ay shacabkaas si awood ah ay ku haysteen deegaanadaas ugana arriminayeen, iyadoo shacabkaasi, dadka deegaankaasi iyo ismada dhaqanka kulli ay isu tageen oo ay u tashtay inay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyagu ay u madax banaanaadaan, marnabana aysan yeelin in shacabka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeedba inaan la kala jarin oo midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Sidaas darteed maamulka Somaliland weeraruu kusoo qaaday deegaanka oo qiimo badan gobolka ka geysanaya maalinta 12aad, oo uu ula jeedo in dadkaas iyo shacabkaas isu yimi ee tashtay ee aayahooda iyo mustaqbalkooda u tashanayay siday u jihayn lahaayeen inuu ugu jawaabo inay duqeeyo, xasuuq ba'aana u geysto dadkii bulshada iyo shacabkiina deegaanka uu ka qaxiyo, magaaladiina maraafiic iyo hogayaal waaweyn lagu garaaco. Runtii dhibaatooyin noocaasa deegaankii ka taagan, welina wuu socdaa. Maalinta 12aad bay weli ay duqeynayaan gobolka.
Waa gartay. Dagaalka wuxuu kusoo aaday xilli shir dib u heshiisiina lagu soo gabagabeyn rabay magaalada Laascaanood. Arrintaasi maxaad ku saleyn lahayd?
Walaal, shirkaas shir dib u heshiisiin ma ahayn, wuxuu ahaa shir dadka deegaanka oo ay aayahooda uga tashanayeen oo ay rabeen in deegaanada SSC, Sool, Sanaag, Cayn ay mustaqbalkooda siyaasadeed iyo midka maaragtay horumarineedba ay ka tashtaan, iyadoo aan go-aankii lasoo gaarin oo aan lasoo gabagabayn oo maalintii la sugayay go-aanka ayaa maamulka Hargeysa magaalada weerar kusoo qaadeen. Weerarkay kusoo qaadeen baa maalintii 12aad maraysa inay magaalada duqeynayaan. Marka xalka keliya meesha yaalla waxaa weeye, ama la is oran karo ama maaragtay la isdul istaagi karaa, waa in nimankan magaalada duqeynaya ee xasuuqa wada ee shacabka duqeynaya ee Hargeysa kasoo duulaya Somaliland la leeyahay inay xadkooda iyo xuduudooda ay ku laabtaan, gobolkana ay iskaga baxaan, ciidamadana ay ka saaraan.
Maxaa diidaya in nabad la wada qaato dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland? Sidaan ka warhayno, Somaliland waxay ka talisaa qeybo kamid magaalada Laascaanood. In arrinta lagu dhameeyo waawaan iyo wadahadal, maxaa hortaagan?
Nabadda iyo waawaantu waxay timaadaa marka dadku ay isku hayaan maxay ahaydeen colaad qabaa'iliya oo ama dhul ha noqoto ama aanooyin ha noqoto. Ayaa dagaalka dagaal aanooyin iyo qabiil dagaalkani ma aha. Dagaalkani waa dagaal quseeya midnimada Soomaaliya iyo difaacidda qarannimada Soomaaliya, dagaal quseeyo wey. Maxaa yeelay maamulka Hargeysa jooga waxay rabaan Soomaaliya inay ka go'aan, shacabka reer Laascaanoodna waxay rabaan Soomaaliya inay iska goyn oo ay Soomaaliya Soomaalida yihiin, Soomaalina ay mid tahay bay aaminsan yihiin. Marka meeshan laba afkaar baa taalla. Xalka keliya meesha jirana waxaa weeye, marka xal loo fiiriyo, in maamulka raba inuu Soomaaliya uu ka go'o si beelaysan inuu deegaankiisa iyo xadkiisa uu ku laabto, shacabkan gobolka iyo dhulkan Al Ilaahay ku abuurayna ee Soomaaliyeedna uu maaragtay uusan maaragtay ku caburin inay fikirkooda ay la qaataan. Shalayto dowladda kacaanka waxa ay ka diideen oo ay Hargeysa ka doodaysay oo diyaaradda Hargeysa taalla ay loo saaray waxay ahayd dowladda kacaanka na soo weerartay, na caburisay, dadkayagii shacabkayagii laysay oo awood dowladda loola adeegsaday. Inay wixii shalay ka cabaadayeen in maanta Laascaanood ay ka geystaan oo maalinta 12aad ay duqeynayaan, waxay fariin u tahay oo tusaale u tahay in waxay sheegayeen ama ummadda ay la wadaagayeen inaysan waxba ka jirin, oo iyagu maanta oo 2023 lagu jiro ay shacabka reer Laascaanood iyagu duqeyn u geysanayaan. Marka xalka keliya waxaa weeye waa inay deegaankooda ku laabtaan wey.
Waa gartay. Dadka inta badan waxay ku sifeynayaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood inay ka dambeeyaan wadamo shisheeye. Adiga fikirkaasi ma qabtaa?
Soomaaliya marka la leeyahay dalal soo farageliyey oo jira oo dagaalkaas qayb ka noqon kara ama qayb ka ahi ma jirto, waa shacab isdifaacaya wey. Laakiin waxaan kuu caddaynaya oo kuu xaqiijinayaa in hubka Laascaanood lala dhacayo iyo baabuurta beebayada ahi in dowladda Jabuuti ay iska leedahay.
Oo isagu Ismaaciil dowladda Jabuuti ay iyadu riixayso oo hubka iyo gaadiidka siinayso in maaragtay Somaliland ay Laascaanood qabsato, shacabkana ay xasuuto, ay raalli kala tahay. Marka haddii cid shishe ay cid garab siinayso Somaliland ba ayaa dowladda Jabuuti ninka maaragtay rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle oo uu hub iyo gaadiid kusoo garay Soomaaliya xunaqabateen u baa saaran. Waxaana dareensannahay in Somaliland baabuurta beebayada ay wadato iyo hubka waaweyn ee magaalada ku garaacayso ay cunaqabateynta hubkii saarna Soomaaliya ay ka mid tahay. Meesha keliya soo mariyana ay tahay xadka Jabuuti, Jabuutina ay Somaliland u keentay.
Waxaad noo sheegtay hubka lagu garaacayo magaalada Laascaanood oo ay Somaliland adeegsanaysa in Jabuuti ay bixisay. Maxaa caddeyn oo aad u haysa arrinkaas?
Waxaan caddeyn u haynaa gaadiidka ay isticmaalayaan, sawiradoodana social media waa lagu arkay. Qaar ka midana waxaa qabtay ciidamada xaquudirirka deegaanka qabsaday. Kulli waxaa caddeyn u ah baabuurtaas inay baabuurta dowladda Jabuuti ay siisay inay Somaliland tahay hubkay ku dagaalamayaan. Hubkan casriga ah ee magaalada ku garaacayaan, ee magaalada ku gubaamayaan, shacabka ku baabiyana waa hub Jabuuti laga soo qaaday. Taasna caddeynteedu saraakiisha mataqaana ciidamada xaquudirirkuna idaacadaha way la wadaageen, ummadana waa u sheegeen. Waxa meesha si toos ah u gacan geysanaya hubka gaadiidkaba waa dowladda Jabuuti. Cadeymo inagu filana kolley ciidamada ayna la wadaagi doono, toos soo bandhigi doono. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in Jabuuti ninkaasi haystaa Ismaaciil Cumar Geele laleeyahay inuu la garab yahay lana safan yahay maaragtay Somaliland, kuna caawinayo duqeynta Laascaanood inay geysato. Laakiin shacabka reer Laascaanood cid shishe oo dowlado shisheeyaa usoo gurmaday ama garab taagani ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya, ilaahay ha sharfee, ayaa caawimaad badan gaarsiisay oo dhaawacyadii iyo dadkii ku waxyeeloobay gobolka maaragtay diyaarado u dirtay kuna dabiibaysa isbitaalada caasimadda Muqdisho. Laakiin waxaan caddaynaya waxa weeye waa shacab iyagu isxilqaamay, isna difaacaya, ay hormuudna u yihiin ismadooda dhaqanka, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ay ka tashanayaan.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Arrinkan mala wadaagteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama sidaan la wada socono dowladda Jabuuti dowladda Soomaaliya ay si weyn ula dhacsan tahay? Bal arrimahaasi dowladda ma gaarsiiseen?
Meel walba cabashada waa la gaarsiiyey, international community-ga waa loo diray, dowladda dhexe waa oo Soomaaliya waa la ogeysiiyey, waana loo sheegay sida maaragtay ay Jabuuti uga qayb qaadanayso dagaalka. De dabcan kolley dowladda federaalka ayaa shacabka iyo dalka iyo xuduudaha waddanka mas-uulka ah, iyadana la rabaa in ay cabashooyinka aan u gudbinay inay ka jawaabto oo ay maaragtay ay falcelin ka bixiso. Laakiin weli maaragtay tallaabo dowladda dhexe ka qaaday arrintaas weli ma hayno, laakiin cabashada dowladda dhexena waa gaarsiinay. Waxaana tusaale caddeynka ugu filan eedeynta Jabuuti lagu eedeynayo hubka ama Jabuuti lagu maaragtay ilaa mucaaradkeedii baa ku eedeynaya Jabuuti mucaaradkeedii in ay ka dambayso Ismaaciil Cumar Geele dowladdiisa in Somaliland ay gorob dagaal ku siinayso. Xukuumadda Jabuutina ilaa hadda cid ka hadashay ama afhayeen ka hadlay oo iska biri yeelay ama maaragtay nabad iska istaajiyay eedeyntaasna ma jiro. Marka taasaa tusaale waa caddeyn loo ah inay dagaalka ay qayb ka yihiin. Caalamkana waa la wadaagnay, hadeerna ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay cid kasta fariinteeda gaaraysana waan u sheegaynaa. Maamulka Ismaaciil Cumar Geele madaxda ka yahay ayaa shacabka ku wada dibidaabiyada iyo dhibka kuna garab siinaya Somaliland in maaragtay gobolkaas duqeyn lagu geysto. Jabuutina sideedaba waa dad walaalanahay, waa shacabaan walaalanahay, waa shacab Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya walaala yihiin, waa dal dhulkeena ka mid ah bay ahaayeen oo maaragtay laakiin gaar dowladnimadooda isu maamulayay, laakiin dhowr iyo 20 sano gacan kale oo xukun maaragtay diktatoriyada gacanta ugu jira. Laakiin annagoo shacabka iyaga jecel ayaana waxaan caddaynaynaa Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya dowladnimadeedana caqabad buu ku ahaa. Midnimada Soomaaliya maanta Laascaanood ay tahay bridgeka ama marinka Soomaaliya isku hayana oo isagu ka shaqeynaya maanta in Somaliland dadkana ay duqayso welina ay gacanta ku hayso. Taasna shacabka reer Laascaanood waa diideen, waana iska difaacayaan, waana maaragtay iska kor qaadayaan. Maamulka Hargeysana dee wax kasta uu ku eedeeyo reer Sool oo yidhahdo argagixisa deegaanka ka dagaalamaysa, dowlado kalaa lasoo weeraray, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Meesha waxaa islaynaya waa militariga maamulka Hargeysa oo ay Jabuuti garabka siinayso oo shacabka garaacaya iyo shacabku isdifaacaya. Ilaah iidankiisna wayna guuleysanaya.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa haddii xal la rabo oo deegaankaa iyo mundaqadaas ay nabad ka dhalato, waa in Somaliland xadkeeda ku laabata, Jabuutina faragelin kala baxa, faragelinta dalka kula jirto ay kala baxdo. Shacabka SSC Deegaanadooduna ay iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo mustaqbalkooda iyagu ay ka tashtaan, go'aamiyaanna. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliyana way caddeeyeen ismadu go'aankay soo saareen. Dowladda dhexe federaalka toos hoos tagaan. Dowladda dhexe federaalka ee ugu horreeya wasaaradda arrimaha gudahooda waa in iyaduna kaalinteeda dowladnimo ay ka qaadataa gobolka, sida gobolku xasilooni siyaasadeed u heli lahaa iyo nidaam maamula oo shacabku ay isku maamulaan. Somalilandna iyaduna ay xadkooda ku laabato si dagaalkan uusan usii noqon mid sii dheeraada, saameeya magaalooyinka u dhismay Burco iyo maaragtay Berbere iyo Hargeysa, inuusan dagaalkaasi saameyn, uu noqdo maamul dhulkiisi ku laabtay, deegaankiisi ku laabtay, dadkiisana ku laabtay, nabadna diyaar u ah. Laakiin inta ciidan ama military maamulka Somaliland Jabuutina garab siinaysa ay duleedka Laascaanood hoobiye ku garaacayaan oo kasoo ridayaan iyo madaafiic, ha sugin in halkaas xal kale uu ka yimaado. Xabadaasaa soconaysa,